Dadaa waxay aaminsan yihiin, waxay ku leeyihin mashruuc waay, mashruuc maaha. Nin xaaskiisa dilaya iyo naag ninkeeda dilaysa horta mashruuc ma dhaqan karaan. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin mashruuc baa soo zaa'iday, dadki lacagaa la siinaa. Maanta aniga xaaskaa qabay, walciyaadu billah, Ilaahay uma qasbo, laakiin mashruuc ma dhaqan karto. Waxaa mar walba dhahaa dumarku sidoodaba waa dumarnimada wax wanaagsan. Ninka raggane waxaa laga doonayaa inuu u naxariisto gabadhan. Fii suurati Rum Alqur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wajacala baynakum mawadatan waraxma, dhexdiina waxaan ka yeelnay kalgacal iyo naxariis. Yaa u yihiin? Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Man hum? Yaa laga hadlaa? Waxaa laga hadlaa aniga idinkoo dhan waay. Gabadha muslimadda ah in loo naxariistaa waajiba, iyadana inay naxariisataa waajiba, kalgacal dhexdooda inuu yaalna waajiba. Shalay markii la isguursanaya waa ku jeclaa la isdhahay, maanta inuu dil sababa jacaylka shalay waa ceeb, waa akhlaaq xumo, waa damiir xumo. Waxaa ka soo hartay aayad Qur'an waxay leedahay fi suurat Baqara: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Fiiri, oo ah idinkana dhar bay idin yihiin, ayagana dhar baa u tihiin. Macnaheedoo ah, fiiri, dharka hadduu wasaqoobo waa in la dhaqaa, waa in la nadiifiyaa. Maxaa yeelay qalbiga gabadhana saas waa in loo nadiifiyaa. Laakiin gabadhu ma mudna in la dilo, waa ceeb. Gabadhu xataa fiiri, waxaa lagaa xarimay qaylada, gacanqaadka, cayda, aflagaadada, waxaasoo dhan waa laga xarimay, iyadoo Ilahay Qur'aankiisa ku dhawaa: quluu lahum qawla macruufa, oo fii suurati Nisa ku jirta ku leeyahay qawla macruufan, hadal wanaagsan ku orta oo ku dhaha gabadha. Shalay markaad guursanaysa, walaalow iyo gabar yeeshada, markaa ninkaa shukaansanaysay, luqadaa iskula hadlaysan oo ka duwan luqadda hadda la isku dilayo, oo ah waa ku jeclahay, waa ku rabaa, waa ku xiisay, waa ku doonayaa, waqtigaas guursanaa, waa doonata, waa lagu siiyey. Maanta marka inay naqato dil waa ceeb, waa sharaf daro. Fiiri, furiinka sidiisaba xal waaye. Fiiri, furiinka sidiisaba xal waa, laakiin dil ina naqanin. Waxaad arkaysaa naag ninkeeda dishay iyo nin naagtiisa gubay, nin naagtiisa ceejiyey, nin xaaskiisa qalay. Shalay waxaan arkaya qiso aad u xanuun badan oo qofka Soomaaliya qalbigiisa u fiicneen. Hooyo wiilashee dhashay inay u yeeratay odaygii soo korsaday oo adeerkooda, aabbahooda oo kalea ay horteeda ku qaleen. Waa arrin aad u xun waaye. Waxaan rabaa gobolka Banaadir waxaa u diraa fariin aad u weyn oo ah gobolka Banaadir waa in ay sameeyaan wacyigelin bulsho. War dalkan wuxuu u baahan yahay, 5 sano ka badan aan ka hadlo arrintan. War dalkan wuxuu u baahan yahay, dadka deegaankan degan Muqdisho waxay u baahan yihiin, gobolka Banaadir ku nool, wacyigelin bulsho. Dadkan qaarkood dib u fiirsha inay balwad leeyihiin, inay salaada dukanaa laga yaaba. War qof diin leh oo akhlaaq leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala fahmu diin sameeye, fiiri, salaad markuu leeyahay ina salaata tanhaa cani alfahshaa walmunkar. Qofka salaada dukado waxaaba ka reeban xumaa inuu sameeyo, dil iska dhaafba. Marka waxyaabaha la yaab kale, hooyada u wacanaysa wiilasheeda ay leedahay ninkaygaa idilay dila, macnaha dee way xanuun badan tahay. Maanta nimankaas wiilashaas maxay dareemayaan? Wiilaa soo korisay, tooriraa kugu dhifto, walaalka kale ee maanta hooyada iyo aabbahaas ku dhaleen, ninka wiilka yaroo la wareysanaya macnaha muxuu samayn karaa? Maskixiyana muxuu noqon karaa? Berri muxuu intuu ku dambayn doonaa? Annaga waxaa u baahannahay hay'adaha amniga kaysaska noocan oo kale dadka ina soo qaba tiirka geynaya in la baaro maskixiyan, caqliyan, jismiyan. War ninkaa maxaa ku qasbi kara? Likulli shayin lahaa sabab, wax walba sababay leeyihiin. Laakiin waxaa la doonaya waxay tahay, war magaaladan waxay u baahan tahay wacyigelin bulsho. Dowladda mas'uuliyadda ka saaran dalkan, almas-uulu min asu'aal. Fiiri, mas'uuliyaddu waa su'aal. Waxaa lagaa rabaa shacabkan aan maanta matalayno waxay nagu leeyihiin waajib diini ah oo ah inaan wacyigelino, u sheegno. Culummadii doorkooda waa maqan yahay. Culimmadii doorkooda waa inuu soo laabto. Fiiri, wasaaradda diinta awqaafta xaj may ka shaqaysaa? Wasaaradda diinta awqaafta, fiiri, waxyaabaha la yaab kale waxay tahay wasaaradda diinta awqaafta xaj mashruuc la ka shaqeeyaan. War xajkan oo 4,500 aa ka raadinaysiin, wallaahi wax ka weynaa dalkan yaa. War dadka waa dhibaataysan yihiin. Wasaaradda diinta awqaafta doorkeeda hadday qaadan karin, dadka shacabka u sheegaan, ha dhahaano, eedeen maaha, laakiin waa talo. Fiiri, mas'uuliyadda lagu dhiiba haddaada qaadi karin waa inaad sheegtaa. Waa qaadi waa sabab saan u qaadi waay. 300 oo culumaa joogta magaalada ka badan masaajidadii. Waxaan la yaabana war dhacdooyinka xataa wax ka hadla male. Sheekh Cabdulxay khayr Allah siyaasaa ka hadlo, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, war masaajidada kale aawe? Dadki kale ummaddan u naxaya aawe? War dadkan isguursanaya halkay jiraan? Ninka aad guursanayso waa inaa ogaataa maskax inuu caafimaad qabo, ninka inuu waalay, inuu jinni qabo. Adig nin balwadla markaa guursatid, inaad diin lehna dukanay markaa guursatid, berri abaalkeedaa hele. Laakiin waa inaa hadda ka fikirtaa.